Afhayeenka xisbiga mucaaradka ee Wadani, Barkhad Jaamac Batuun, oo saaka warbaahinta kula hadlayay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, ayaa markii u horeysay si adag uga hadlay dacwad la sheegay in uu maayarka caasimadda Hargeysa, Mudane Cabdiraxmaan Solteeko, uu ka gudbinayo qaar ka mida mas-uuliyiinta xisbiyada mucaaradka ee dalka. Waxaana uu afhayeenku markii u horreysay uu beeniyey maayarnimada Solteeko oo uu ku tilmaamay sharci darro.
Horta Solteeko isagoo ayaabuu dacwad gudbinaya. Su-aasha in loo waadixiyo bulshada Somaliland ay tahay waa taa. Solteeko waa shaksi, waana shicib. Sharciyad maayiruu ku sheegan karayaana ma jirto. Ciday tahay in dacwad laga gudbiyo oo maxkamad la saaraana waa isaga. Maxaan sidaa u leeyahay? Dalka xeer buu leeyahay, dastuur buu leeyahay, qawaaniin baa taalla. Muddadii golaha deegaanka Hargeysa ninkaasi hogaaminayay 5 sanne ah, 2 sanoo saayida oo khayrar sharciya ayuu cashuurta ummaddana ku qaataa, kursiga uuna uu ku fadhiyaa. Saddex mid baa qofku maayirnimo ku sheegan karayaa sharciga marka laga hadlayo. Kow, waa inuu yahay elected person, qof lasoo doortay oo ku yimid rabitaan shacab. Laba, waa inuu ku soo baxay digreeto madaxweyne oo legitimacyga sharci cidda dal kale oo madaxweynaha la doortay waxna magacaabi karaya, waxna eryi karaya. Saddex, waa inuu muddo kordhin ku joogaa. Mar hadduu mandatekiisii sharci dhacay, golayaasha dalka ee sharci dejintu waa inay muddo kordhin siiyaan. Saddexdiiba idinkaan idin weydiinayaa, shacabka Somaliland baan weydiinaya, saddexda midnaba ku fadhiya? Waa maya. Marka there is no way uu odhan karaya maayir baana. Horta waa shicib ninkani. Qodobka labaad markaan leeyahay isagay tahay in maxkamad la saaro oo maxkamaddu ku hanjabayo ay tahay inay xukunto, waa isaga.
Geesta kale, afhayeen Barkhad ayaa isdul istaagay xaaladda guud ee waddooyinka caasimadda Hargeysa oo uu ku tilmaamay kuwo gebi ahaanba dayacan. Waxaana uu sheegay afhayeenku in isaga laftiisa, waa maayarka caasimadda Hargeyse, ay ka gudbinayaan dacwad.
Muddo 7 sannadooda ayuu caasimadda maayarkeeda sheeganaya ninkaasi. Tusaalaha ugu basiisan ee ummadda Somaliland arki karaysa waxa weeyaan, marka wax kaleba laga yimaado, bilicda magaalada Berbera iyo boodhka bartanka magaalada Hargeysa dhex yaalla. Wuxuu maxkamadda ku mudanaya waxa weeyaan dantii guud ee ummadda magaalada Hargeysa ee maayirkeeda uu sheeganayey. Meel maanta dan guuda baloor bartanka Hargeysa ama baalaheeda ku yaalla oo masaajid laga dhisaa kuma yaallo oo dhul danguuda. Garoon kubad dhalinyarada looga dhisaa kuma yaallo dhul danguuda. Meel xanaano ama cusbitaal laga dhisaa kuma yaallo. Meel iskuul danyarta looga dhisaa kuma yaallo. Bartanka magaalada marka laga yimaado, bannaanka magaaladan laga helay. Oo mas-uuliyad dar ay ahayd in lagu maxkamadeeyo. Tiraba intuu Madaxweyne Muuse talada dalka hayay, laba jeer baa hanti dhowrku xidhay dowladda hoose oo qofluu ku rogood ummadda usoo tabinayseen. Waa musuq maasuqa halakeeye dowladda hoose. Xafiisku ku shaqeeyaa waa kuu Ingiriisku dhisay 1950-kii, 2020-kiina waynu marayna. Waa mas-uuliyad darrada iyo awood darrada maamule haysatay kutusinaysa. Shaqaalihiisu saddex saddex bilood mushahar ma qaataan. Waqtay tahay in lagu maxkamadeeyo isaga. Magaalada Hargeysa oo caasimadii qaranka ah, wadooyinkeeda markaad marayso hogog baa la maraya, hogog ee wadooyin lama maro.
Afhayeenka xisbiga Wadani, Barkhad Jaamac Batuun, oo hadalkiisa sii wata ayaa geesta kale ka hadlay xadhigga xogayaha arrimaha gudaha xisbiga mucaaradka ee Wadani, Master Ramaac, iyo sidoo kale dacwadda laga gudbiyey guddoomiyaha xisbiga UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe.
Sheegay Baasha ma haysta baan idhi. Anugu anaa sheegay Baasha waa kii yidhi anugu ma hayste, waan saamaxay haddaan wax ku haysta. Dee tiimkii baa haysta dee aanu sheegaynay wakaa dee weli Ramaa xidhan. Bal wuxuu ku xidhan yahay, bal garsoorka tagoo weydiiye ninkii dacwadda lahayd inuu ku soo oogay ee uu la xiiqsanaa ninka CID da haystaa uu la bararaqlaynayay. Waka Baasha yidhi adeer ma haystee, adigii Baashe ka CID da haysta oo ku eedeynaya Baashe, bal cidda haysata adeer soo sheeg. Ila adigii dee eed u waxaynaya. Qof bila'aadana oo xuquuq dastooriya leh oo madax xisbiya oo kale ee mucjisada ah iyaduna waxa weeyaan Faysal Cali Waraabe ayaa dacwad loo haystaa baa layidhi oo.
Oo maxkamadda isagana waaranu yaalla, bal iyadana waynu eegi doonaa.
Axmed Maxamuud Ibraahim Boqore, Codka Bariga Afrika, Burco.
Si aad joogto uga hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janalkayaga YouTube-ka ama dooro bogaga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.